Sacaadul wasiir, iskuulkan dugsiga sare Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf ex Gacanlibaax waa iskuulladii ugu horreeyey Somaliland laga asaasay uu ka mid yahay. Waxaa la asaasay 1980-kii baa la asaasay. Waxaa weeye waxaa 1980-kii baa la asaasay. Magaalada Hargeysa o dhan buu dugsi u ahaa, iminkana magaalada Hargeysa o dhan buu dugsi u yahay. Waa magaalada, waa iskuulka keliya sideed bas ku kulmaan, sideedda degmo looga yimaado, oo degmo aan laga iman iskuulka, wasiir, ma jirto. Markaas sidaas horta ardayda tiradooda u badatay. Sacaadul wasiir, iskuulkani 1 ilaa 4 weeye, 23 baa gelinka horaa. Gelinka dambe markaanu weynay meel aanu dhismo markana loo waayey oo meel aan wax ka dhisno waanu haynaaye, dhismo markaanu weynay baanu geligii dambe 240 arday, weliba 150 hablaa iyo inta kaloo inama ay dhigtaan. Marka horta iskuulku waa iskuulkaa ballaaran weeye, dad badan baa jooga. Markaad eegtana dee 60 macalin oo shaqaalihii dee hoose, shaqaalihii macalimiinta, qolooyinka ardayda qaabilsan. Marka iskuulku waa iskuulka ballaadhan. Marka sacaadul wasiir, mar labaad iyo mar saddexaad waan kugu soo dhaweynaa dugsiga sare Sheekh Ibraahim.
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan kala soo qayb galno weyneynta iyo xuska maalinta qarannimada Somaliland, oo ah maalin aada iyo aada inoogu qaaliya oo inoogu weyn. Aadna waan ugu faraxsanahay in hablaha iyo inamadu ay aada isugu dhow yihiin. Dhammaantiin rag iyo dumarba waad u simantihiin wasaaradda waxbarashada, habluhuna waa quruxdii.
Waxaynu doonaynaa inaynu tusno sida ay nooga go-an tahay weyneynta maalintaa, oo aynu dee ay tahay maalintii aynu qarannimadii la soo noqonnay 34 sano ka hor, in aynu maanta xusayno maalintaa weyn ee aynu leenahay waxaanu nahay qaran jira oo gaamuray oo gaadhay oo waktigii gaadhay inuu gaadho meel aada u sarraysa, oo doonaya inuu adduunyada ka mid noqdo oo sidaa uga uu noqdo oo lagu soo dhaweeyo adduunyada. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa in sanadka inaynu gaadhno in waddan ka mida calankiisu ka babado Qaramada Midoobay ayaynu Ilaahay ka baryayna inuu noqdo. Sida aynu u weyneynayno maanta iskuullada oo dhan runtii aad baa looga wada weyneynayaa. Waxaynuna soo dhaweynaynaa maalintaa qiimaha leh ee aynu waddankeenna iyo qarankeenna iyo ciiddeenna iyo dadkeenna iyo ummaddeenna ku soo dhaweynayno. Waxa weeyaan inaynu u baranno taariikhda ay ummaddeenu leedahay, taariikhda ay leedahay 18 May, taariikhda Somaliland inaynu baranno, in aynu tahay waxa ay tahay, ina waddankeena barano soo maaha, ciiddiis dadkiisa barano soo maaha, dhulkiisa barano soo maaha. Waxa weeyaan ummaddeenu waxaynu u baahan nahay inaynu isbarno, macallimiinta iyo maamulka iyo ardadeenna iyo ummaddeennaba inaynu u sheegno iyo adduunyadaba inaynu tusno waxa ay Somaliland tahay, soo maaha.